Socoto cuntada ii saar insha Allah, ma garat?
Ah, marka fiiri, ninkan wuxuu ina yidhi kelmadiisa Dhulbahantuhu inaadeer wax hadalka waxa weeye balballaar.
Laakiin erey Erey baan uga baxayaa maye.
Ku soco.
15 sana ay nimanka reer tolkaya waxay ku hayeen waana la kala kiciyey, dad baa isku kaaya diray, xaggay ka dhacday. Maanta arrintaa cid Dhulbahanta ka qori doonta oo Daaro Ismaaciila ama Majeerteena ama Hartiya horta ma jirto, horta halliqeen, ma garat?
Waa garta.
Dani baa wax kala kacsha iyo Firdhiyaa sida tanyiriyo, deegaankoodiina gacantay ku hayaan, dhulkoodiina gacantay ku hayaan. Hebar waa horgal inaad erma shaqaynaysa, ma garat? Dadku waxa weeye wixii qofkii shalay khaldana maanta waa toobad keena. Marka hadday maanta dalkooda iyo deegaankooda ay aamini waayaan oo isku haysan waayaan, waxa weeye birita waxa weeye siyaasiyiin baa Marjateen baana kala jebiyey, Warsangeli baa durbaan noo garaacay, waxaasuma shaqaynayaan. Dadka iyo dalku hadday tashan waayaan waa loo talinaya, Isaaqna soo laaban maysin baldaad waa ku salaamaya. Su'aal kale hadday weydiisana waa caadi.
Horta waa ku salaamay. Anigu waxaan jeclay qofku marka uu aragtidiisa siyaasadeed aanu cidna ku raaligelin. Aad baa qofka waa qofka keliya oo adduunyada aan la noolaan karo. Adduunyada waxaan ugu necbahay oo mar walba aan dhibaato ku qabaa qof aan aragtidiisa siyaasiga ahaa la meeraylaysto, anigoo arkaya oo dareemaya oo waxaan ku yidhi fahmaya ila meeraysta. Horta niyow dhegeyso, waxaa tiri dadku waa Puntland, dadkuna waa Puntland, ama tii horaa lagu noqonaya. Hadda ta hore uu ninkan sheegayo fahma, hadda tii hore uu kuu sheegayo fahma. Horta bal inaadan isug, wax yar isug, wax yar isug. Hay, wixii ta hore uu kuu sheegayo waxa weeye taxi payer baad labada maamul u noqonaysaan. Ha, dispute baa laydinku celinayaa. Ha, Somaliland iyo Puntland baa idinka xaajoonaysa. Waxaan ku iri xildhibaanadiina la magacaabayaa. Waxaan ku iri waa la idiin talinayaa oo labada maamul baa idiin talinaya. Dib baad u noqonaysa. Horta waa kelmadda ah, waa kelmadda wiilka Isaaq ku yidhaahdo ayuu wiilka Majeerteena ku odhanayaa. Waa inaad fahantaa. Okay, hadhow biri ha oranina waana la kala kiciyey, dhulkiina waad haysataan. Walaal, siyaasad baad Dhulbahante kula dhex Dhulbahante bakeeriga shaaha. Horta Isaaqa inuu madfac igu soo tuuro mooyaane saaka waxba kale igama qaadi karo. Ninka Khaatumo ay ka dhaqaaqi weyday ee aan ka tallaabsan waayey ee maanta Xasan Sheikh daraaday ula heshiinaya si aan waxaan ku iri aan xildhibaanada Muqdisho looga siin, si aan Khaatumo loo aqoonsan, go'aan ku gaaray ninkay intaa ishayeen inuu yidhaahdo heshiis baan la gelayaa. Horta waa Majeerteen. Majeerteenow, Dhulbahanta hadduu wax noqon waayo adiguna wax noqon maysid, period. Waxaad ogaataa maalinta aan ka quusto, dhegeyso kelmadda ana iga qor, maalinta aan ka quusto Khaatuma inaanay ii soconayn, maalinta aan ogaa, maalinta aan bannaanka aad xumaantaada iyo waxa aad waddo aad ku kala jejebiso, haddaba waxaad waddo aad bannaanka ula soo baxdo, haddaba khudbadaha waa maqlaynaaye, maalinta ay Khaatuma kala kacdo waxaa annaguna anugu ballan ah inaanu Garoowe awalba maxaa noo dhowrnaa, maxaa iga dhux yaalay inay Puntlandna kala kacdo.
Jiraysaa inaad
Waxaan ku samaynayaa walaal, waxaan ku samaynayaa kuu sheegayaa.
Ma ku soo duulaysaa?
Walaal, waa laisku soo duulayaa miyaa tiriye? Waxaa laga sheekayn doonaa beri baa Majeerteen iyo Dhulbahanta midkood dunida joogay.
Ma dagaal baa la soo qaadaya?
Haddaa miyaan haddaa maxaan kugu samaynayaa?
Oo walaala fiir, adoo raalli ah oo ku Oo ku ixtiraamaya, waa tahay in adeerta aan jecelahay iyo beeshaba.
Walaalle. Walaalle. Haye walaalle.
Awoodda iyo kartida Garawa aad ku burburinaysaan oo dad masaakiin oo ehelkiina joogaan oo Waxba idii qabin mad Ceergaaba ku aadaan.
Ehelkiina. Walaal, wiilka ka ehelkayga ah ee aad jooga Garoowe waa ka nolosha ii diidan aan ku dagaalamo.
Mid laga caqli korta gabar fariidaa tahay ma nimanka udhig. Midda labaadoo kale walaalle, waa ku jecelahay boqol.
Meesha ma fadhiye, waa un Majeerteen waxa meesha fadhiye.
Wiilal baa lasoo qabtay.
May fiiri.
Wiilal baa la soo
Midda labaadoo kale, waysan Dhulbahanto ceeb iyo foolxumo ku ahayn 30 sano inay ku hayaan. Waana la kala jebiyey, waana la kala qaybiyey, waa laysu kaaya diray. Meeshaan dhiig baa usoo daatay, dad baa u dhintay, qabuuraha loo jafaa, guryaha burburay, hantaa burtay, deegaankoodu gacantay ku hayaane. Wiil la mida ee Garawa jooga oo gurigiisa dhisanaya baa i kala kiciyey, waysan ceeb inuu ku ahayn.
Okay, maanta waryaa maanta adigoo Dhamee,
Fiiri, may aan dhameeyo, may aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dhamee wada.
Shalayto shalayta Laascaanood ee Isaaq ma duween, Dhulbahantaa duwiyey. Dadka horta runtaan caawa u sheegaya, Laascaanood cida dumisay waa Dhulbahantii, ayagaa shalay Isaaq keenay. Okay, maanta waa laga saaray, bannaan bay iska taajiyeen. Waxaa la yidhi dhibtaasoo dhan waxaa keentay khilaaf dhexdeenna. Waa la midoobay, shuushow bax baa la yidhi, Qur-aan baa la akhrisaday, dadkii way midoobeen. Ayahooda may ka tashadaan? May Xamar aadaan? May Israa'iil aadaan? Dantooda may midaystaan? Maalin kasta ma waxay ku haynayaan every night, every day ma waxay ku haynayaan qof nala mida oo bilow aadana oo bashar ah baa naga caqli badiyey, noo teliyey, na kala kiciyey, na kala kaxeeyey? Waxaa sow dad dalka iyo dadkaba sow ceeb kuma ah?
Waayahay.
Annaga hadda fiiri, waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxbaan ogahay ereygaan aan leeyahay caawa waxaan ugu talagalay waa iga gubaabo, waa iga midnimo, waa iga tol jacayl, waa iga Dhulbahanta jacayl weeye.
Dhulbahanta.
Aayihiina ka tashada, deegaankiinana iimaansada, guryihiina iyo dhulkiinana ku mitida. Anigu intaa haddaa idhi ma munaafiqiinba.
War ha noo imanina, war ha noo imanina, War ha noo imanina, war ha noo imanina, war naga jooga, war naga jooga.
Waaye, bal raggaa kala sii waaye.
Fiiri inaadeer, maanta Deni fiiri, ninka la yidhi Xasan Sheikh oo aad col tihiin, maanta intuu uu Diyaano hub kuugu soo dhiibay, kuu soo magacaabay, maanta dhulka intuu ku geliyey, soomaha waxa la isku kaa diray adiga aniga iskaba daa. Anigu fiiri, maamulkayga waa maamul miskiina, waa maamul tabar daran. Qofku markuu ilmaha yari, fiiri, wax walbaa ka faa'iidaysan kara, wax walbaa dhib u ah. Siyaasadaadu ilaa ay mature noqoto oo political maturity aad gaadho, cadow kastaad leedahay. Laba maamul oo guun ah baa geesaha iga fadhiya, walaal, oo dhaqaale igu fangaraynaya inaanan madaxa kor la qaadin. Waa laba cadow weeye waxaa labada gees iga fadhiya, ma garatay? Aniga ma aha walaal, rakarooni baan weliba gerif gerif leeyo, nafta weli igama bixin. Laakiin adiga oo 30, 20 iyo dhowr sano joogay, maanta Xasan Sheekh dhulka ma ku dhigay? Maxaa la isugu kaa diray? Maxaa Diyaano lagugu soo magacaabay? Maxaad madaafiicda isula dhacaysaa today? Haddaba war ma kuu sheegaa? Wiilashaasaan siinayaa, walaal. Majeerteenow, Majeerteenow, waa isku soconnaa. Ilaahay oo ina kala badbaadiye maahane, wiilashii indhaha guduudnaa ee waxaan ku yidhi saaxiibadood iyo galaas meydkoodii aasay, maanta faraq faraq iyo Puntland waa Qaatuma haddii lala soo galo, wallaahi inaysan nafi u hadhin, nafiba uma hadhinba, maba u hadhinba. There is no way to go, meelay aadaanba ma jirto.
Raggaa Kala sii waaye su-aasha hadhow kaaga jawaab. Ragga hadhow aan ka jawaabay su-aasha ina diyaar hadhow baan ka jawaabay. Midlaba kala u dhib waaye. Anugu tolnimada waa kasoo indhacad yihiin, garab waad u socotaan.
Ay, ku socda walaal, ku socda, qaataba.
Caqligay dee, ninkan su-aal buu ku weydiiyey, su-aashiina waad ka booday. Aniga su-aasha muhiimadda ii ah aan weydiinayaa waxay tahay: Laasacaanood shalay markii la qabsaday, ma Dhulbahantaa joogay mise Puntland baa joogay? Ma Puntland baa laga qabsaday mise Dhulbahantaa laga qabsadaa meesha taala? Haddaba in adeer tol baynu nahay, dad ehela baynu nahay, oday weyn baa tahay ama dee nin waxgarada baa tahay oo in adeerkaya, kelmadaas anaga waa nagu qurgooyo. Shalay idinkaanu gobolkayaga Sool gacantaydii gelinay, idinkaa Isaaq gacanta u gelinay. Maantana annagoo Dhulbahanta ah baa joogna. Maanta waxaan u malaynayaa dhalinyarada dadka lodka haddeer ugu yaryar ee soo kacay baana calaacasha inaad armiya biyo tima ka soo baxaan. Majeerteen iyo Puntland inay dalkayaga maamusho waxaan ka jecelnahay inaanu goobo goobaysano oo waxaan ku idhaahday annaga keliyata geeliya adhi keliyata ku qalqalano. Taasaa nooga habboon, waayo Puntland baanu shalay aaminay, walaalkayu noo ahaa, dalkayagu xukumayay. Afartii habeennimo baan dhex jiifnay markii lagu wareejiyeysa. Markaa inaad ertaa annaga hana dhihin, waxaada noo dhihin Dhulbahanta shalay Laascaanood qabsaday. Dhulbahanta ma qabsanay, idinkaa haystay, idinkaana bixiyey. Weliba anu waa wada joogay gobolka Sool.
Maalintii Cadde Muuse hadlayay ee aad kala wareejisanayay maxaabiisteena waan joogay. Kelmadihii aad uu yidhi ninka Majeerteenna waan joogay. Waayo wax lagu dhintaba maaha baad isugu jawaabteen adinkiiyo Isaaq. Ma fahmaysaa? Horta idinku tolniimada waabad ka aad baad uga fogtihiin. Run markaan u hadlo, ninka Isaaq ee aanu isdilayno ee xabaduna dhex taalo baa idinka idinka dhowba markaad saa u hadashaan. Shalay dhulkayagii ood bixiseen oo Isaaq uga baxdeen afartii habeennimo oo aad ciidan haydeen oo Puntland haydeen oo Puntlandnimo ku joogteen oo cashuurta ka gurayseen ayaa waxaad leedahay Dhulbahantaa bixiyey. War waa hurhuridnay annagu markii nala qabsaday. Idinkaana dowlad ka ahaa meesha taa aamina Ma Jeerteenow. Afartii habeennimaadna ka guurteen. Waana ka baxa.
Waraadi waa idin salaamay. Laba reer baa horta meeshaas ku haysta oo labadan reer ku garnaqa waa u baahan yihiin ma maanaya. Ilma adeerayaal.
Qaado bal qaado Cerigaabo. Dadku xaqay dadku xaqay diidan yihiin xaqa ma fahanta.
Waan arkaa laba Maya in adeer. Horta Majeerteenna ma hawl yara. Dhulbaanta idinkuna dee siyaasadda mar walba haddaa tiraahdaa maantii horena waa nala bixiyey, Isaaq waa nala ka iibiyey. Maantana aa wixiina idinku gacanta ka saarteen Majeerteen. Dee inaad idinkuma qaldidin. Idinkoo dhammaystiran oo caqligiina qaba dowlad dhisateen, haddana dowladda waa dib ugula noqoteen iyagii waxay leedihin waan kala tashanaynaa, waa inaanu kala baxnaa, shirweynaanu qabanaynaa, meelaanu is ogolayno Caseer laan iyo Maakhir laan iyo Cumar laan iyo la baxday Leelkasa laanu midhan. Ma waxaa tirahdeen baanu dhex gidhigaynaa oo si laisugu keena baan la garanayn. Labadii sano ee kumeel gaarka ee dowladdana way idin hadhaynayaan. Marka waxaan maanayaa dembiga ugu faraha badan reerka Dhulbaanta baa iskale. Haddaan isyeelyeelin. Idinkaa gacanta ka saaray, waxaa eedeysaan siyaasiyiintiina iyo waxgaradka u yeedha. Hataa nimankan Ma Jeerteen maxaynu waxayna gacanta uga saarnay intaasun dhahaya. Laakiin nimankan waynu ku duulaynaa iyo wala dagaalamaynaa iyo waxbaynu ku samaynaa, taas waxa weeye waa dagaal kale, waa cilaaminaysaan ka daaya ilma adeerayaal. Nimankiina Ma Jeerteen dee nimankuna hadday iyagu waxooda gacantiisa ka saareen maa wax la dhisa. Yaa wade ha soo taagnayno horena weligii yaalahayo, ma garanaysaa, anagu baasanayn Great Puntland baa jirayse. Bahasha mar uun baa lakayo meesha 700 oo qof baa ku dhintay, si loo rawaxay waa ogeydeen, dhidid baa kaga baxay. Calal aqal wal waxaan ku yidhi xitaa siyaasiyiin usoo diro xilka iyo xilalka iyo wax ka qaato oo
Ma ma maqlaysaa? Ceerigaabo ma maqlaysaa?
Aad baan salaamaya.
Horta Ceergaabow, horta gabdhaha kan dee horta anu caqliga usoo xore waa qof bahasha falaaqaysa. Anugu bahasha realitygan ka hadlaa, ma garata? Qofkuna hadduusan realityga ka hadlin, uusan reality ahayn oo runta uusan ku dhimanna waa been. Haddaan Dhulbaahantay waan gubaabinaya. Ma maqlaysa? Booskiga Khaliif Sheekh Maxamed waagu Majeerteen kicin jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale aan joogaa. Marka laakiin dhegihii Ilaahay waaniye baa horta waasan. Waxaan ku yidhaahday walaalahay, wixii horeba ka soo gudub. Maanta deegaankoodu gacantay ku hayaan, dhulkoodiina gacantay ku hayaan, taladoodiina gacantay ku hayaan. Waxay ku leeyihiin Majeerteen baana dhex fadhiya. Haddana fiiri waxyaalaha qadafka waxaa ka mid a: war shalay haddii aan ku dhiibay, haddaan shalay khalad kaa galay, haddaan shalay dulmi kaa galay, walaalow maanta sow xormati, sow deegaankaagii maanta ma haysatid, sow talaadii gacanta kuuguma jirto? Maxaa aniga uga eedaynaysa aniga? Maxaa aniga iga rabtaa? Maxaad iiga baahantao walaalnima adiga weyday? Shalay markaad tirahdo waa dagaal, fiiri marka Laascaanood xabadda ka socotay 20 beri baa la fiirsanayay. Riyaad maa kuu sheego calaasha mar inay waxa ka nimankaa dhabka tahay, inay xaqiiqa tahay. Dhowr iyo toban beri kabacdi markii la arkay carruurta inay meel adag marayso baa la soo gurmaday, soo ma? Waa loo soo gurmaday, si kasta ha loogu soo gurmado. Maanta waxay ku leeyihiin Isaaq baa cadow baad la simantihi. Ma Isaaq aniga miyaa inii siman? Maanta Khaatumo ciidamadii Puntland baa fadhiya, difaacay u joogaan. Deni wuxuu yidhi labadiina sano tashada, waanu ini sugaynaa. Marka labada sano Deni markuu lahaa labada sano ay qaateen baanu ka war sugaynaa, inaad siyaasad dheer baa ku jirtay. Runtaanu inii sheegaynaa, waana midda maanta muuqato. Oo maxay ahayd? Labada sano haddaad tashataanna waanu ini taageeraynaa, saan hadda ini taageeri weyno. Haddaad tashan weydaana waa la ini talinaya wey. Hadalka suul cadiga soo waa hadalka fiiri bal maanta baabuur kasta iyo wax kasta
Labada sana gabagabaa miya?
Anabeeyo ragguna hadle. Fiiri, labadii sano inaad yar gaari kastoo Khaatuma aa soo dega bilaa canshuur la'aan buu dega. Wiilka Cali Saleemaan ee dekada Boosa taagan dusheeda gaariga u soo dega 2500 baa laga qaadaa, ka Khaatumaa lagama qaado. Waysan walaaltinimo ahayn. Hubkii bay kala soo degayeen, saaradii bay kala soo degayeen, ciidankii baa la siinayay ilaa maanta laga. Haddana wiilka Isaaq isku mid baa tihiin. Markaana waxaas anna waxba uma aragno, waxaanu aragnaa tolkaya nala dhashay oo cadiifadaysan.
Waxaana jecel lahaynay annagu wanaagooda iyo quruxdooda. Waxay ku leeyihiin ka Puntland jooga waa horgal, hay, oo ka Xamar jooga waa horgal, oo ka Hargeysa jooga waa horgal. Hadda kuwa Laascaanoo joogana waa horgallo. Se waa kuwii shalay la hadda maayirka magaalada kale shalay Somaliland, taliyaha qeybta ee Khaatumo ee ammaanduulaha Geesood baa la yidhahda, waa ninkii.